قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 50aad ee min suurati Israa ka mid ah. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu nagu anfaco. Bisha Ramadaanka iyo Qur-aanku waa mataano weeyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka, maadaama bisha Ramadaan lagu soo dejiyey, Ramadaankana aad buu u aqrin jiray. Muslimiintuna waxaa caadadooda ahayd inay Qur-aanka muhiimad gaar siiyaan, bisha Ramadaanka inay gaar u siiyaan. Marka Qur-aanka u fiirsashadiisa, fahamkiisa, akhrigiisa iyo ku dhaqankiisa intaba waa madluub weeyaan, waxa la doonayo weeyaan. Marka alxamdu lilah, bisha Ramadaanka si caadada inuu ahayd safxa safxadeennii baan aqrinaynaa insha Allahu tacaala, wanata'amal maa fiihi min almacaani biidni illahi caza wajal. Qur-aanka marka aayaadka faa'iidooyinka ku jira ee macnaha intaan ka gaaraynaa wax yar maarta aan wada daraasayn doono, asabta tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Ilaah jala wacalaa wuxuu noogu sheegay Qur-aanka aayaddii hore ee casharkanaga u dambeysay gaalada oo maaragtay isweydiiyey su-aal, su-aashaas oo ahayd su-aal ay ku inkirayaan aayatiinka dambe inuu dhacayo oo lasoo saari doono, oo adduunyada markay ka baxaan oo la dilo ay dhintaan kabacdi dib in loo soo celinayo. Shubhadaasi ama maaragtay fikradda qalloocan sababta keentana Qur-aanku waa inoo sheegay, oo waxay ku cilaynayaan haddii bini aadamka uu burburo ee maaragtay dhulka uu ku milmo inay adag tahay in la soo celiyo. Marka istibcaad iyo fogaansho ay fogaanshanayaan ama ay leeyihiin suurtagal ma ahan bay isweydiiyeen su-aashaas, oo su-aal laya maarata su-aal inaysan suurtagal ahayn. Waxay yidhaahdeen, wa qaaluu, waxay yidhahdeen: idaa kunnaa cidaaman wa rufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan bay yidhahdeen. Maarta haddii ma aan noqono lafo aynu noqono iyo burburo lafahaasi ay dhulka ku milmaan oo ay burburaan, waa la yaabe, ma nala soo celinayaa annagoo ah uun cusub miyaa nala soo celinayaa? Su-aashaasi oo shakiga iyo maaragtay gaalnimada tusinaysa ayay isweydiiyeen. Qur-aankana Ilaahay waa ka jawaabayaa subxaanahu wa tacaala. In nala baro daraaddeeda dadka inkirsan bacfiga aad bay u badan yihiin. Koonka dadka ku nool intooda badani bacfiga way inkirsan yihiin, soo saaritaanka maanta dhulka ku nool. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul kunuu xijaaratan aw xadiida. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kunuu noqda, xijaaratan dhagxaan noqda, aw xadiidan kunuu xadiida, waxaad noqotiin biro noqda maaragtay iyo xadiid wixii lamid a, aw khalqan kunuu khalqa, waxaad noqotiin makhluuq oo mimaa kii ka mid ah yakburu ku weyn fii suduurikum, laabihiinna iyo qalbigiinna ku weyn, inaysan lasoo noolayn karinin, maarta aysan suurtagal noloshu ka ahayn. Waxaad doontiin maskaxda ku qabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayadoo loo barayo habka uga jawaabi lahaa. Qur-aanka saasaa loogu talagalayo shubhada bini aadamku keenaan iyo waxyaalaha gaalnimada ay keenaan inuu Qur-aanku ka jawaabo. Saasaaba nabigeena loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, in laga jawaabo shubahooyinka iyo waxyaalaha bini aadamku maaratay fasaadka ay sheegayaan ama gaalnimada wixii lamid ah in la maarata la saxaa loogu talagalo nabiyaashaba loo soo diray.
Qur-aankana waxaa loo keenay munajamka ee aad loogu soo dejiyaba waa saas weeyaan, linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu walaa yaatuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Mar alla marka xujo la keeno ama baatil la keeno, inuu ka jawaabaa qur-aanka loogu talagalay. Marka nabigeena meeshan waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dhowr arrimood buu jawaab. Iska dhaaf adigu lafaad ka hadlaysiin, lafo meesha ma yaaliin, wax lafa ka weyn xataa haddaad noqon lahaydeen, haddaad maaragtay dhagxaan noqotiin, waxa weeyaan waa laidin soo celinaya. Iska dhaaf lafo burbura bay ka hadlaysiin, haddaad biro noqotiin, biro aada noqotiin, Ilaah awooddiisu waxa weeyaan xad ma laha. Waxaad ka hadlaysiin lafo iyo biro ah, haddaad xataa wax alla wixii maskaxdaa soo geli kara oo nolol suurtagal aysan ka ahayn haddaad maskaxda ku qabatiin, ku qabta, Ilaahay awooddiisu xad ma laha, waa idin soo noolaynayaa subxaana wa tacala. Saasaa u leeyihi, waxaad doontiin sheega, waa laidin keenayaa maarata. Ilaah waxau leeyahay qul, qul waa amar weeyaan, waxaad tiraahdaa. Cidda lagu leeyahay waxaad tiraahdaa waa cidma? Waa nabigeena, soo maaha, calayhi salaatu wasalaam. Idan ereyga ma nabigaa leh mase waa erey la amrayo inuu yidhahdo? Waxa weeyaan waa erey la amrayo, soo maaha? Macnaheedu waxay tahay qur-aanka asagu ma laha, ma keeninin, ee waa loo laqinayaa, waa loo yeerinayaa wuxuu odhan lahay calayhi salaatu wasalaam. Saas buu waxyiga uga sugan jira Ilaahay. Ilaahay baa bara u laqinaya subxaana wa tacaala. Marka xujada Ilaahay xujooyinka lamid maaha. Ilaah baa nabigeenna marka baraya habka ugu jawaabi lahaa. Yacni fikraddiisa ma isticmaalin, ma falsafayn wuxuu doono maaragtay, laakiin waxyi xagga Alle ka yimid ayuu nabigu adeegsanayaa. Ilaahay baa amraya, u laqinaya subxaana wa tacala xujado. Qul waxaad tiraahdaa. Hadduu qur-aanku nabigu odhan lahay hadalkiisa ay tahay qul kuma jirteen, leannahu qul waxay tusinaysaa cid amar la siinayo inuu hadalka yidhaahdo. Qul waxaad tiraahdaa kuunuu, waxaad noqotiin, noqda maarta. Awal soo maysan odhanin hadalkay yidhaahdeen aidaa kunnaa, aidaa kunnaa, haddaynu noqonno, noqda ayaa la yidhi maarta, dhagxaan noqda. Waxaa looga jawaabayaa haddaynu noqonno saa ma saas baa dhici karaysa? Maya, saad noqdaa la yidhi maarta, wax ka daranba maskaxda kusii qabsada maarta. Marka kunnaa iyo kun kunu waxa weeyaan waa isu bedel bay yihin. Aidaa kunnaa, qul kunu, waxaad noqotiin ooba ka soo qaada inaad noqotiin, ka dhiga adigu lafo oo maarata lasoo celin kara ma lasoo celin kara ka hadlaysiine. Kunuu waxaad noqotiin xijaaratan, dhagxaan noqda maarta haddaad doonaysiin. Haddaad dhagxaan noqotiin, Ilaah waa idin soo celinayaa weeyaan. Xataa iska dhaafa lafe eh, dhagax iyo lafo yaa nolosha u dhow? Lafaa nolosha u dhow, soo sax maa? Noloshaaba lafaaba nolole horay u gashay, laakiin dhagax sisib ah oo maaragtay garmaqaato ah nololba horay u gelin, hadduu doono Ilaahay nolol buu soo gelinaya. Soo Ilaahay maaragtay dhagxaan ka soo saaray neef ordaya, hal ordaysa iyo nirigteedba laga soo saaray, soo maa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay qudradiisu wahuwa calaa kulli shayin qadiir jala wacala. Erayadan maaragtay rakiista waxaa isweydiiya dadka ka shakisan qudrada Ilaahay oo Rabbi khaaliqooda aan garanaynin subxaana wa tacaala. Kunuu xijaara, dhagxaan noqdaa layidhi maarta, aw amase xadiidan noqda, kunuu xadiida, maya waxaad noqotiin birar noqda maarta, xadiid bir noqda, biro noqda maarta, leanna waa ismu jinsi weeyaan, bir kastaa loo biya xadiida, biru birar, biru waa kala xoog badan yihin laftigood. Marka bir noqdaa layidhi maarta, xadiida. Yaa dhagaxa, dhagxaanta iyo biraha yaa nolosha ka fog labadooda? Xadiidka ka fog, soo maa? Waxa weeya marka korkoraa loo wadaa, waxaa looga bilaabay dhagxaan, kor wax kasii daran baa loo keenaa dara. Maya, biro noqdaa layidhi maarta, birtaaba maarta kasii fog. Aw khalqan mima yakbur, arrin kasii fog baa marka la keena. Bini aadamku isku maskax maaha, qofo waxbau sawiran karaya. Maxaa nolosha ugu fog wax nolol gasho? Bini aadamku isku mid maaha, qofba nooc buu sawiran karaya. Aduu marka maskaxdaada lagu daaye, wax alla waxa maankaaga kusoo dhaca oo aysan nolol suurtagal ahayn maskaxda ku qabsaa layidhi maarta. Ilaahay awooddiisu waa furan tahay subxaanahu wa tacaala. Aw khalqan, khalqan bimacnaa makhluuqan weeyaan. Uun maskaxda ku qabsada, noqda uun noqda maartay, oo mimaa kii ka mid ah Minta tabciidiya weeyaan, yani waxaa maskaxda ku qabataa makhluuq ama uun mimaa yakburu kan weyn oo fii suduurikum laabihiinna iyo qalbigiinna ku weyn uga weyn can alxayaa weeyaan, nolol waxa nolosha ka fog oo as leedahay suurtagal ma ahan. Yakburu yani yacdum aw cadiim fii suduurikum, shay aada u weyn oo nolosha ka fog laabihiina ku qabsada le maarta. Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey malaku mowt buu yidhi maarta, xataa malaku mowt laftigiisaba Allah ka dhigay, Ilah waa soo celinaya subxaana wa tacaala. Laakiin tafsiirka Cabdullahi ibni Cabaas waa tafsiiru bilmithaal, tusaale on weeyaan. Geeridii wax dilaysa iyada laftigeeda ayuu ku fasira maarta, laakiin waa ka mithaal weeyaan. Wax alla waxay maarata maskaxda ku qabo nolosha ugu fog. Banaadam waxay isweydiiyaan yaa wax nolosha ugu fog. Ilahay agtiisa waa isugu mid wax kastaba. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala waxa la odhan karo waxaa nolosha ka fog iyo waxa nolosha u dhow ma jiraan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Wahuwa calaa kulli shayin qaadir, wahuwa qaadirun calaa kulli shay. Wax kastoo awood u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mima yakburu fi suduur. Su-aashoodii ahayd yani haddaan burburno, lafa noqono, dhulka ku milanno, ma nala soo celinaya, uun cusubaan noqonaynaa? Saasaa looga jawaabay. Waxaa la yidhi waxaad doontiin noqda maarta, dhagxaan maarata, birar, waxa weeyaan waxaad doontiin baa maskaxdiina geliya maarta, waa laydin soo celinayaa, nolol cusub baana dib laydinkugu soo celinaya. Markaasay markay noocaasi waxay u gudbeen, hadda waxay ka shakisnaayeen soo celinta, waxay ka shakisan yihiin ciddii soo celin laheed. Marka fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man kumaa yuciidunaa na soo celinaya. Okay, garanayna na soo celiye, cidda na soo celinaysa waa cidna dib noo soo noolaynaysa, nolosha cusub ma siinaysa. Awal waxay joogtay nolosha ka dambe laga shakiyo laftigeeda, haddana waxa weeyaan waa cidda maaragtay soo celinaysa nolosha cusub maamulaysa ama soo celinaysa laga shakiyo weeyaan. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man yuciidunaa, yaa inaa soo celinaya. Haddana sidoo kale nabigeena waa loo laqinaya, waa loo meerinaya calayhi salaatu wasalaam yani jawaabti. Qul waxaad tidhahdaa alladii kiibaa idin soo celinaya fatarakum idin bilaabay awala maratin markii ugu horeysayba. Iyagaa dib loogu celiyey, yaa idin keenay dhulka? Su-aasha meesha imanaysa, Ilaahay markii hore idin bilaabay asaga ayaa maaragtay idin soo celinaya. Qofka markaad aada shay uu kula murmayo ee aada shay aad isla taqaanin aasaas ka dhigtid, yacni insaanku waa joogaa hadda, waa og yahay koonka waa joogaa inaanka insaanka murmaya. Okay, maadaama insaanka uu joogo, su-aal baa imaanaysa: horey umaadan jirine, 20 sanaa jirtaa, 30 sanaa jirtaa, 40 sanaa jirtaa, yaa ku keenay awel? Su-aashaas mugaas weyaan. Gaaladu marka ma ka shakisnayn ciddii keentay oo way ogaayeen Ilaahayna u keenay. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddaad weydiidid yaa ayaga abuuray, Ilaahay bay odhanayaan maarta, khalaqahuna alcasiizu alcalim. Marka waxa weeyaan way garanayaan, laannu kama shakisnayn. Marka xujo loogama dhigi karo qofka show ka shakisay. Marka uunkooda inuu Alla abuuray way ogyihiin, cid inkiri kartana ma laha, ciddaan maaragtay madax adayg ka ahayn. Maadaama arrinta ay qirsan yihiin Ilaahay baa idin abuuray, ayaa waxaa leeyahay see u inkiraysiin ciddii adinkoo jirinin idin keentay? Markii la idin keenay kabacdi inuu dib idin soo celin waayo, adinkoo jirin buuba idin sameeyey. Insaanka inuu dhulka galo u milmo iyo inuu yahay biyo mani, insaankan hadda dhulka ku nooli waa mani buu ahay asalkiis iyo wax lamida. Manida iyo insaan bal isbabardhig adigu hadda waa kaafiya kala dheeri soo ma cirkay dhulka isu jiraan. Rabbigii insaanka biyahaasi insaan ka dhigay waxa weeyaan markuu abuuray miyuusan soo celinayn karaynin subxaana wa tacaala? Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka waxaa loo daliishanayaa jiritaankoodii hore. Soo ma odhanaysin man yuciidunaa, yaa ina soo celinaya? Qul waxaad tirahdin alladii Ilaahi fatarakum idin amaamuday, idin bilaabay baa idin soo celinaya awala mara, markii ugu horeysaba yaa idin keenayba. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu oo kale weeyaan. Ilaahay uunka asagaa abuuray, bilaabay, wahuwa yuciidu, asagaana soo celinaya, uma yuciidu, ilahay asagaa soo celinaya.
Waladii yabda'u lkhalqa uma yuciidu, dibana dib buu u soconaya. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Insaanku waa maxay? Uman ka waaweyn buu Ilaahay leeyahay koonka subxaana wa tacaala, sow doonana uu tasarufay. Marka jawaabtu waxay tahay Ilaahay insaanka abuuray oo baa bilaabay fatarka. Iftaarka waxaa la yidhaahdaa shayga asagoon hore u jirinin oo la sameeyo maarta, calaa gayri mithaalin saabiq, horay tusaale ahaan ma lahayn. Marka Ilaahay adinkoon jirin hadduu idin abuuray oo idin bilaababa, shaygu isu wuxuu sahlan yahay markii uu maaratay jiray ee la waayo in la soo celiyo waa ka fudud yahay markuusan hore u jirin ba la sameeyey maarta. Marka Ilaahay awal idin bilaababa, alladii fatarakum awala mara. Marka noocaa lagu yidhaahdo xujada loo sheego, fasayunqiduuna way ruxayaan ilayka adiga ru'uusahum madaxyaalkooda, wayaquuluuna waxay odhanayaan, haddana waxay u gudbayaan mataahu, oo waa goorma maalintaa nala soo saaray, goormaa nala soo saaray. Haddana waxay u gudbeen waktigii awal unkay ka shakisnaayeen, kabacdi waxa weeyaan muciidka cidda soo celisay ka shakiyeen, haddana waxa weeyaan waktigii bay ka shakisan yihiin. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormuu dhacaya haddaad run sheegaysiin. Waxay odhanayaan, wayaquuluuna waxay leeyihiin mataahu, goormou soo celiskaasi dhacayo. Marka walbaba Qur-aanku qul waa nabiga looga jawaab la amraya alayhi salam uga jawaabi lahaa. Qul waxaa tidhaahdaa casaa an yakuuna inuu noqdo bay u dhowdahay qariiban waqti dhow inuu noqdo, inuusan fogeyn, ma foga, sugta wax yar maarta, waqtigu ma dheera. Marka waxaa leeyahay Ilah waxau leeyahay marka xujada loo caddeeyo dadka maaragtay aan daacadda ahayn calaamadaha lagu yaqaan bay ka mid tahay. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay kuu ruxi doonaano, macnaa qof madaxba ruxa waa kabiyadiid weeyaan ayuu leeyahay maarta, suurtagal ma ah maxaad ii sheegaysaa maarta. Marka qofku madaxa wuxuu ruxaa marka uu shaygana uusan ku socon, waxaad u sheegaysid xaqa u sheegaysid kuma socdaan baa laleeyahay maarta, madaxay kuu ruxayaan. Fasayunqiduun yani yuxarikuuna ru'uusahum min alaclaa ila alasfal ayaa la yihahdo maarta, saas qofka ku yihahdo suurtagal ma ah ayuu kuleeyahay maarta, waa ka biyadiidsan yahay, waxaad u sheegaysa ayaa ku socon, yani ma qaadan karno weeyaan. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay marka kuu ruxayaan, wayaquuluuna waxay odhanayaan mataahu, yani kasoo qaad waana la socinaya, laakiin waa goorma, goormoo dhici doontaa. Waa dadka qaarkood maangaabnimada yirahda intaas sano adduunku soo jirayo maarta wax soo noqonaya wax la socinay ma aragnay, goorma u dhici doonaa bay kuleeyihin maarta. Ilaah wuxuu leeyahay ma foga maarta arrintu, Ilahay baa go-aanka iska leh, laakiin ma foga. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, casaa waxay mudanta an yakuuna ay kownu licaadati soo celitaankaasi inay ahaato qariiban zamanan qariiban, waqti dhow inay noqoto maarta. Soo celitaanku waktigeeduba ma foga. Insaanku hadda waxa weeyaan adduunkuba waa iska gunaanad. Awalan waa dhowdahayo, qofkuba intuu noolaanayo ayaa waa inuu ku xisaabtamaa. Adiga laftigaaga noloshaadu maxay tahay? Waa bareeyar weeyaan. Markaa isweydiinayso dheera waa fog tahay, dadka kale cumrigeeda iyo adduunyada cumrigeeda xisaabsane, adiga horta cumrigaaga xisaabso. Qof sii waarayo oo sii noolaanayo ma jiro, cumrigaa ku xisaabta waa muddo aada u yar weeyaan. Awalan waa mid insaanka cumrigiisaabaa iska xadidan. Tan kale basharka hadda iminka joogaaba wuxuuba yimid aakhiru zamaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaaba wuxuuba yahayba gunaanadkiibaaba lasoo dirayoo bucithtu ana wasaaca ka haatayn buubaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo saacaddiiba waana la soo bixiyo anagoo saas ah buu maarta, waaba isku waxba fog kama fogeyba saacaddi. Isagaaba kamid ah min ashraat asaaca, calaamadaha tusinaya gunaanadka adduunyada isagaa kamid ah. Geeridiisii baa kamid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaa ma garanaysaa? Adduunyaduna waa iska gabaangebsiyo. Nabigu intuu saxaabada mar la hadla buu salaada casir qoraxdoo sii dhacay soo socota intuu fiiriyey au yiri maaragtay ummadihii hore ee adinka marka laysu kiin fiiriyo waxaa laysu mid tihiin buur maarata salaada casarka iyo maqribka inta udhaxayda cumrigiina marka la fiiriyo adinka, yani meesha ugu dambaydaad kasoo gaarteen, gadaal baad ka timaadeen. Waa casir, waa rag baa adduun lasoo cunay weeyaan, lagu soo noolaaday.
Adinkuna aada gabangabadeedii timaadeen buu leeyahay. Casar ilaa maqrib intu udhaxayda intaasoo kale adduunka jaaniskiisa waa xaqiiqa jirta weeyaan. Adduunku waa sii socdaa. Tan kale, xatii hadday dheeraato saacadaha, waqtiga dheer iyo waqtiga dheer, insaanku waxa weeyaan Ilaahay xisaab buu leeyahay, adiguna xisaab baad leedahay yar maanta caqliga ku fulay. Waxaad ogaataa kullu aatin qariib, wax alla waxay imaanayaa ma foga sidooda. Wax kuu soo socdo la xisaabayo, saacadahooda soo durkayaan, sidooda wax iska dhoweeyaan. Marka adduunyadu waa gunaanad baa leeyahay. Waxaa ku tidhahdaa goormaan la soo celinaya soo maa? Qul waxaa tidhahdaa casaa, waxaa suurtagal ah. Ilaahay markuu leeyahay casaa, waxaa la hubaa oo kale weeyaan an yakuuna inuu noqdo soo saaritaanku qariiban, waqti dhow inuu noqdo ayaa maaragtay dhowdahay. Bini aadamku markii maaragtay waa soo saaritaanku waa iska dhow yahay. Markaasaa lasii caddaynaya goormaa laysoo saaraya, habka laysoo saaraya. Yowma maalin baa laysu soo saarayaa oo laysoo bixinaya. Man yuciidunaa? Qul iladii fadarakum awala mara fasayunqiduuna ilayka rusam wayaquuna mataa hu. Soo maysa oran goormuu dhacayaa? Yowma maalin buu dhacayaa alaysoo saarayaa. Yadcuukum ilaah uu idin yeerayo, xabaalihiina laydinkaga yeerayo, oo fatastajiibuuna si degdeg ah aada u ajiibayseen, u aqbalaysiin, bixamdihi xaala kownikum multabisiina bixamdi, adinkoo weliba Ilaahay ku mahadinaya. Wa tadunnuuna waxaad u malaynaysiin in labistum maa labistum inaadna nagaanin dhulka iyo xabaalaha ilaa qaliilan, ilaa zamanan qaliilan, muddo yar mooyaane wax kale inaadna ku nagaanin baad u qaadanaysa. Hadda Soomaaliya wayla dheerta oo dadki waa dheer yahay, cumrigu waa dheer yahay baad leedihiin, laakiin maalinta laydin keenayo waxaad u malaynaysiin daqiiqado iyo miriqsi baa dhulka inaad ku noolaateen. Waxaad u qaadanaysiin maaragtay de maalin ama maalin barkeed inaadba xabaasha ku jirto qofku moodaya. Cumriga dheersanayo, annaasu yastabciduuna, waa yani maanta waa dheeraysanaya soo maa waqtiga la dheer, laakiin watadunnuuna in labistum ilaa qaliilan baa Ilahi leeyahy maanta. Maalintaas waxaad moodeysiin wax yar ma wax ka mooyaan wax kale aadna ku nagaan. Ma labithnaa yawman aw bacda yawmin fas'al ilcaadiin, saas bay leeyihin maarta. Waxaan nagaana maalin ama maalin barkeed ayaan dhulkaaba ku nagaana maarta. Kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm. In labistum ilaa qaliila, yatakhaafatuuna baynahum in labistum ilaa. Marka wax yar bay qaadanayaan banaadamka, wax yar baa nagaana bay leeyihin maarta, muddo dheer ba kuma aanan sii jirin, leannahu dadka xabaalaha ku jira oo maarata dhintay zamankoodu iyo zamankanagu isma laha. Annagaas u soconaya waktiganagu iyo waktigoodu say u soconayaan isma laha. Waxay soo qaadaa saacadaha jiifto iyo saacadahaad soo jeedo, waktigu ma isla dheeraad ba? Haddaad waxa weeyaan adoo 10 saac jiifaad moodaysaa nus saac inaad jiifto. Maxaa yeelay noloshu axdaaftu wax kuu dhici maayo, noloshu socodkeeda ma arkaysa. Adugu waxa weya noloshu waa ka dhacda, waa jiifta. Marka saacadaha socodkooda iyo gooyntooda dareemi maysa markaad aa jiifta maa, leanna waktiga iyo saacadaha socodkooda iyo waxyaalaha dhacayaad ujeedno baa waktiga dhirkiisa iyo gaabihiis door ka qaadanaya. Laakiin inaanba maaragtay waktiga saacadahan iyo aan la ahayn dhintay, qofku marka ma dareemayo waktiga dheer aan dareemayno, ma dareemayo. Maanta la soo saaro qiyaamada wuxuu qaadanayaa, wuxuu leeyahay maarata in labithtum ilaa qaliil, saas bay leeyihin. Wallahi qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawmin, saas isweydiinaya, talow ma maalin baa mas maalin barkeed? Leanna insaanka waxaa la yihahdaa waa intuu hurdo inta ugu badan hurdi karo waa maalin ama waa maalin barteed maarata, maalin iyo maalin barkeed inta ugu badan hurdi karayo caadi markuu yahay. Marka intaasaa ugu badan waxuu moodaya nin hadda maarata xabaasha la geliya hadda laga soo saaray. Noloshu waa noocaas. Tan kale, xataa haddaad caafimaad qabto nolosha ku noosha, odayaasha waaweyn iyo anigoo kalena weydiiya, adduunyadan shala soo marna waxaan moodnaa hal maalin inaanan joogin. Soo sax ma? Waxaan soo marnoo dhan waxaad moodeysaa inay shalay ahayd. Marka waa noloshuba waa saas adduunyadu maarata, waxaa iska yar weeyaan. Nuux baa waxaa la yidhi adduunyada noo sheeg, adiga cumri dheer baad martay, noo sheeg baa laga yidhi maarata. Markaasu waxaa lamid aha guri aan albaab ka galay albaabna ka baxay. Hadda noloshu waa noocaas. Marka wax la fogeystoba ma yaaliin meesha, cumrigaa dheer iyo cumrigaa fog iyo qofka magaa ugu dheertahay iyo yihahd maarata, iska maangaabnimo. Adduunyadu waa bere yar weeyaan. Su-aasha noocaasay isweydiiyeen.
Ay igoo fogeysana waqti waa nala dheeraaday, aabbayaalkanaga, awyaalkanaga iyo meeyi ma lasoo saaro. Markaasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: yowma casaa an yakuuna qariiban. Yowma qariibantaasaad ka bedeli karaysaa, ma garanaysaa? Inuu noqdo ayaa dhici karaysa yowma maalin inuu noqdo ayaa dhici karaysa. Ama waxaa leedahay yowma maalin ayaa laydin soo saaraya, maalintaasoo yadcuukum Ilaah adinka uu idin yeerayo. Waxaa laydinkaga soo yeerayaa xabaalaha qofka looga yeeraya. Qiyaamaha marka la yimaado waa laysoo xaadirinayaa, waa laysu yeerayaa. Yaa fulaan ibnu fulaan baa qofka la ohanaya maarta, waa loo yeeraya maarta. Yowma yadcuukum, yowma yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lahay lamidta malagga u yeerayaa maarta weeyaan, xabaalihii qabuurihii baa loogu soo yeerayaa. Yowma yadcuukum maalin bay dhacaysaa, yadcuukum Ilaahay udin yeerayo, kastaad lafa noqoteen, inkastaad dhulka ku milantiin, inkastoo kumanaan sano kasoo wareegto, qof walba waa loo yeerayaa, soo baxaa leeyahay maarta. Addoommada Ilahay dhulka kasoo baxa. Markaasay maarata durbaba soo boodaya. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: kullu ibni aadam yabla ilaa cajba danab. Maaratay dabagabinta ayaa mooyaane inta kale bini aadamku waa burburayaa. Markaasaa meeshaas baa maarata biyaha inta la roob la diiyay soo dhalanaya, durbabay soo baxayaan maarata marka loo yeero bini aadamka. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun buu Ilahay leeyahay. Durbaba marka loo yeero maarata daahitaan ma jiro, second ma laha, waxa weeyaan waa horeyba ayaa maarata. Yowmaid yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. Qudrada Ilaahay subxaana wa tacala. Yowma yadcuukum ayadana maxay leedahay? Maalin bay dhacaysa yadcuukum alla idiin yeerayo oo fatastajiibuuna durbaba maarta aada ajiibaysiin. Fa'daa ku jirta yowma yadcuukum fatastajiibuun, fa'dan waa faa fujaa'iya, yacni waa mubaasharatan, daaha maaha, durbabaa soo baxaysiin. Markaasaa waxaa leeyahay fatastajiibuuna, fatujiibuuna xataa la odhan maayo ee fatastajiibuuna laleeyahay maarta. Waxa weeyaan durbabay soo baxayaan ayagoo dadaalaya weliba oo inay ajiibaan, yatakalafuun. Istijaabada waxa weeyaan waa shayga markaa dalbaysta adiga, ayagaaba cararayaba maarta laftigooda. Istafcaalku waxaad u doonayso istajwaba iyo istafcal. Fatastajiibuun ayagaaba ordayo maarta, ordaya imaanayaan durbaba. Fatastajiibuuna intaa kaliya maaha, markaas ajiibaan bini aadamku soo baxaan, waxa weeyaan waxaa kaloo la socda xaqiiqada inkiri jireen ee dafiri jireen bay arkayaan. Markaasaa leeyahay fatastajiibuuna waad ajiibaysiinoo bixamdi xaal aad ku dheehantihin weliba Alla ku mahadinaysiin. Alxamdu lilaahi aladii bayana lana kula shay, Ilaahay inoo caddeeyey maalintan ayaa mahad iskale bay maarta. Rabbi baaba laku mahadinaya. Waa dadkii adduunyada inay Alla ku mahdiyaan diidanaay subxaanahu wa tacaala, laakiin maanta qiyaamada markii la imaanayo calaa raqmi unuufihim, ayagoo kusan dullo ayagoo ku tahay ayay Ilaahay ku mahadinayaan subxaana wa tacaala. Adduunyada bini aadamka waxaa loogu talagala Alla inay ku mahadiyaan ikhtiyaaran, doorasho, isagoo qofka asagu doortay. Laakiin qiyaam marka xaggaa la gaaro waxa weeyaan waa ku qasban yihi, xaqiiqadii baa u muuqanaysa. Waxa weeyaan cibaadooyinkii Ilaahay maaratay tasbiixdii, taxmiiddii, yani waxa dhammaantood waa ku qasban yahay maarata, leanna xaqiiqadii baa u muuqanaysa maanta. Ajirna laga sii maayo liannahu mukalaf ma aha maalintan, laakiin waa maanta doorashadu ay jirto adduunyada. Ciddii dood Ilaahay ku mahadin weysay nicmooyinkuu siiyey, Ilaahay ku mahadin weysay abuuritaanka uu abuuray, Ilaahay ku mahadin weysay xaqa u caddeeyey, maanta qiyaamada calaa raqmi anfi buu mahadinaya, laakiin mahad anfacaysa maca, waa waqti waqtigeed dhacay weeyaan. Markaasaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma maalin baa laydin soo saaraya, yadcuukum alla uu idin yeerayo oo fatastajiibuuna durbaba aada ajiibaysiin bixamdi xaal aad ku dheehan tihiin mahaddiis, oo watadunnuuna weliba intaa maahane, watadunnuuna waxaad u qaadanaysiin oo aaminsan tihiin in labistum maa labistum inaadna nagaanin ilaa qaliilan muddo yar mooyaane. Adduunyadii dhammaanteedii cumrigii soo jiray waxa weeyaan waa yar yahay. In labistum fi dunya, in labistum fi lqabr, labadaba adduunyadana maarta inaadnan ku nagaanin baad u qaadanaysiin ilaa qaliilan mooyaane. Xabaashiina inaadan ku nagaanin baad u qaadanaysiin ilaa qaliilan wax yar mooyaane, ilaa muddatan qaliila. Ninkii 100-ka sanaa reer Bani Israa'iil oo meydka ahaa, 100 sanoo meydka ahaa, Suurat Lbaqara Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: qaala kam labist? Qaala labistu yowman aw bacda yowm. Qaala bal labista 100 caam.
Maalin wax u haystaa intuu geerida ahay maalin ama maalin barkeed maarta. Markaasaa la yidhi maya, 100 sano ayaad meyd ahayd. Marka insaanku waa saas weeyaan, wuxuu moodayaa inuu wax yar maarta ay ku tahay, laakiin 100 sano oo maxaa daliil u ah? Bifiis baa loo keenay, daliil baa loo keenay inuusan maarata maalin ama maalin barkeed ahayn. Fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasana wandur ilaa ximaarik ayaa la yihi maarta. Marka dameerkiisii oo burburay, lafa noqday, baaliyoobay, soo kooxda odhan mayaana soo celinay markaan lafa noqono. Dameerkiisii oo lafa noqdo dhulka ku milmay baa la tusay. Dameer baktiyey lafihiisu ma milmaan maalin ama maalin barkeed? Waa maya weeyaan. Wuxuu u baahan yahay sanooyin inay ka soo wareegto. Markaasaa la tusay, dameerkaagii fiiri maarta say lafihiisu ay noqdeen. Markaasaa la yidhi qudradeennada arag saan usoo nooleyno. Dameerkii baa loo lanna wuxuu ka shakisanaa see dib markuu soconaya. Lafihii baa hortiisa laisu geegeyey, dameer socda buu noqday. Qudratu rabbi alga bal maarta, awoodda Ilaahay jala wacala. Marka insaanku waa iska miskiin weeyaan, shaydaan baa maarata madiina ku rakiban. Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala xad ma laha, wax xadida ma jiraan jala wacala. Markaa soo celitaanku waa arrin Ilahay inoo ballan qaaday, siduu inoo abuuray, inoo sameeyey, waana la soo celinaya. Haddii lay soo celiyona su-aashu celin keliya ku sinaan maysee, xisaab baa la keenaya ayaa imaanaysa maarta. Waa maxkamad Rabbi baa la iskeenaya subxaana wa tacaala. Watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila, wax yar mooyaane wax kale inaadna ku nagaanin adduunyadaad u qaadanaysin maarta, aad u malaynaysin. Waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsanu ina ashayطaana yanzagu baynahum ina ashayطaana kana lilinsaani caduwan mubiina. Ilah wuxuu aayaadkan inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka markii xaqa loo sheegayo. Hadda dad waxa weeyaan inkiray aayatiinkii dambe, ka shakiyey qudrada Ilaahay subxaana wa tacala. Ayaddu noo soo sheegto soo maa, su-aalay keenan waa laga jawaabay. Hal su-aal ka jawaabteedoo la caayey ma aragteen? Af cunoo loo isticmaalay ma aragteen? Eray xikmad iyo xaqiiqada unbaa loo sheegay. Bini aadamka dacwada loogu yeerayo wax ka fog ma jirto nin inkirsan aayatiinka dambe qudrada Ilahay ka shakisay. Wixii ka sokeeyaana marka waxaa loo sheegayo waxaa loo baahan yahay erey wanaagsan in wax loogu sheego, xujada lagu ogo, ma garanaysa. Marka qaacidaas baa Qur-aanku inoo sheegayaaho dad diinta diidaya, dad xaqa diidaya basharka waa ku jiraan. Maxaa yeelay basharka odagii Ibliisa ayaa meesha u fadhiistay, jidka u fadhiya. Maadaama xaqiiqa arrintaas ay tahay, markaa dadka wax loo sheegayo eray fiican ha la isticmaalo, yaan lasii didinin Ibliis, yaan loosii yaacinin dadka. Haddaad maaratay dadka eray xun u isticmaasha, Ibliis baa maarata xeradiisa ay sii gelayaan. Aduu markaa ha uga dari dadka, erey fiican isticmaal. Arrintaas baa nala barayaa saan dacwada ugu sheegayna. Waqul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam licibaadii addoommadeyda waxaad ku tidhaahdaa yaquuluu hay ha ora ha dhaheen, ha yidhaahdeen, allatii ay alkalimatu alatii weyaan, ereygii ha yidhaahdeen, hiya ayadu axsanu ugu wanaagga badan. Maxaa yeelay ina ashaydaana, odaga shaydaani, shaydaan, yanzaqu waa fasahaadinayaa, waa kharibayaa, baynahum dhexdooda. Maxaa yeelay ina ashaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday lilinsaani bini aadamka caduwan col buu u ahaaday, colkaasoo mubiina iska cad baa Ilahi leh subxaana wa tacaala. Waqul mar kale weeyaan oo nabigana amar la siinayo calayhi salaatu wasalaam. Waqul waxaa tidhaahdaa, waxaa loo jeedaa amarka waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qaacidaduna maxay tahay? Amar kastoo nabiga loo jeediyey ummaddiisana muxuu u yahay? Amar buu u yahay maarta, leannahu rasuulka inaan ku dayanaana amray calayhi salaatu wasalaam, soo sax maa? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Markaa nabigu ereyga wanaagsan maaratay amarka nabiga la siinaya, dadka ducaadda iyo dadka muslimiinta oo nabiga raacayna amarku amar buu u yahay. Marka amarkaani Ilaah nafsiinayo nabigaana loo soo marinaya calayhi salaatu wasalaam inuuna soo gaarsiiyo min khilaali rasuul baana laka amraya. Waa sharaf gaar ah weeyaan marka nabigeena la amrayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummadiisaa loo soo marinaya. Waqul waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam licibaadii addoommadayda. Addoommadayda Ilaahay addoommada uu su idaafaynayo waa tashriif weeyaan. Addoommada anigu aan leeyahay ee aniga i aaminsan waxaad ku tiraahdaa, Leanna ummadda addoommada ducaadda weeyaan. Ilahay koonka dhammaantiis waa koonku dhammaantiis waa addoon Ilaahay, laakiin marka qaarkood Ilaahay wuxuu isu idaafeeyaa muuminiinta iyo dadka toosan sharaf ahaan ayaga la sharfayo, ilah u sharfayo maarta subxaana wa tacaala. Waqul licibaadii, addoommadeyda waxaad ku tiraahdaa ee khaaska ah, yaquuluu hay yidhaahdeen, amar siiyo, yaquuluu waxay odhanayaan, allatii kelimadii hiya ayadu axsanu axsan u wanaagga badan bay odhanayaan. Ama qul licibaadii waxaa ku tiraahdaa yaquuluu liyaquuluu say u yidhaahdeen, yaquuluu liyaquuluu say yidhaahdeene, allatii allataana waa sifo mawsuufkeeda cadfan yahayo, eraygii baa loo jeeda, kelima, kelimada allatii lagu sifeeyey, kelimadii ay yidhaahdeen, hiya ayadu axsanu ugu wanaagga badan. Hadalku wuxuu leeyahay hadal xun iyo hadal wanaagsan iyo kan mid ka sii wanaagsan. Waxa weeyaan markaa kay dooranayaan kan wanaagsan maaha, waa kan ugu wanaagsan maarta era la yidhahdo maarta axsanu kalaam. Waxa weeyaan waa shay shay ka fadli badan ama laba shay oo maarata laisma hordhiga, kan ugu fiican aad doorta. Masalan walaalkaa erey baad ku odhanaysaa, midna waa fiican yahay, waa wanaagsan yahay, midna waa kasii wanaagsan yahay. Waxaa rabaa ereyga kasii wanaagsan inaad doorto, kan ugu wanaagsan inaad doorto. Markaad ereyga oranaysa maarta inaad xulatid. Muuminku ereyga ugu wanaagsan uu yidhaahdo waa kalimatu tawxiid iyo dadka uu tawxiidka ugu yeero ou gaarsiiyo maayo. Afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah. Nabiga soo yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo nabiyaasha iga horeeyay erey kan ugu fadliga badan aynu niraahno waa kalimatu tawxiidka weya, laa ilaha illa Allah weya, wa axsanu kalaam wa afdalu kalaam cinda Allahi caza wajal. Maadaama qofka uu ahlu tawxiidka uu yahay, kelimaduna kalimatu ayiba ay tahay, noloshiisu waxay ku dhisan tahay ereygaasoo bini aadamka hadduu la hadlayo erey wanaagsan buu odhanaya maarta. Afxumo iyo aflagaado iyo haddaad aragtay waa qof maran weeyaan, waa qof aan iimaanku qalbigiisa taaban. Qofka ma garanaysaa dadka afka xun, saliidu lisaanka oo ereyga xun maarta, saliidu lisaannimada munaafiqiinta ayaa lagu tilmaamay qur-aanku ku dadka afka xun maarta, afxumida. Laakiin muuminku waa tarbiyeysan yahay, Ilah baa tarbiyeyey subxaana wa tacaala. Laa yaquulu ilaa axsan, axsanu kalaam. Maxaa yeele muuminiintu waa axsanu nnaas, dadka u fiican weeyaan. Markay qowl haddii la yidhi waxaa la socda ficilkiina waa la mid weeyaan. Qowlka hadalka iyo falka labadaba waa fal wanaagsan iyo erey wanaagsan weeyaan. Yaquulu hay yidhaahdeen, waxaa amar siidaa, yaquulu hay ha oraadeen, allatii eraygii hiya iyadu axsan ugu wanaagsan. Markay dadka xaqa u sheegayaan ereyga ugu fiican bay odhanayaan. Markay dadka waxa ka dhaadhacsinayaan ereyada wanaagsan bay odhanayaan. Aayadda waxay la mid tahay walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim weeyaan. Xumida iyo wanaagu ma sinna. Adiga xataa haddii lagu xumeeyo erey wanaagsan dhe baa Ilahay leey maarta. Dadkaad soo jiidanaysaa qalbigooda. Soomaali maxay u yaqaaneen qofka ereyga wanaagsan yidhaahdo oo jilicsan oo maxay u yaqaaneen qofkaas? Doqon. Doqon bay u yaqaaneen. Laakiin waa doqonnimadu saas ma ah. Doqon waxaa ah mustaqbalkiisa qofka noqon. Dad far isaarto shantan ku saaraya qofkiida fahmaysa, qofkaas bay leeyihiin waa qof fiican, ma garanaysaa, nin nool bay kuleeyihiin. Kan waa qabow yahayo, beer qoyan kalama gooyo, beer kalama gooyo kuleeyihiin. Haddaad carruurtaada bartid inayn maarata ereyada fiican iyo jilicsanaanta iyo ereyga wanaagsan, dumarka qaar waxay kuleeyihin maya ha barin saas, nin ragga ka dhig, waxay rabad wax dilo soo khariba, horta ciyaalku feereyn rabaan maarta. Tarbiyada islaamku saas ma aha. Qofka muuminka ah yani waxa wey qof walba suuradayso hadduu noocaas aan noqono, maxaa naga soo haraya? Dad islaayo oo ma garanaysaa, ayagana mas dila ma garan. Laakiin cid walba guri walbaba hadduu ku tarbiyeeyo qofka maarata jileeca, eraga wanaagsan xulo, cidna ha maagin, carruurtaad ku tarbiyeysa iyo sida qur-aanku leeyahay, dad fiican bay noqon lahaa mujtamacaas, waa musaalima dhammaantiis. Laakiin Somalia waxa way mushkilaadka ugu wanaag mushkilad tarbiya qayb weyn bay ku leedahay. Waxaad arkaysa oo Soomaalida qalafsanaanta, erayada adag, ma garanaysaa, ilmaha marka horeba difaacu baa ku jiraaba maarata, weerar waa weerar, saa weerar weeyaan. Marka ma aha xagga islaamku saas ma aha. Qof tanaasula, isagoo sabra, dulqaata, Asaga in la dulmiyo mooye waxba aan dulmin, asaga in lasoo weeraro mooye aan weerar ahayn. Ha, qofka muslimka saas loogu talagalay. Marka waa asalku waa saas, muslimiinta dhexdeeda markay joogto waa saas weeyaan. Labada miisaanka waxaa heli kara muslimiinta, dhinaca muslimiinta markay la dhaqmayaan tanaasulka, laakiin dhinaca kale markay cadowgooda la dhaqmayaan waa daba cagsi dalika weeyaan, waa dhinaca kale, darafta kale. Islaamkana tarbiyan kara qof noocaas oo miisaankaa qaadan karaya. Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Marka waxaa rabaa marka qofku mu'miniinta la dhaqmayana inuu jilicsan yahay, inuu dhulkaas dhigo, inuu tanaasulo. Laakiin marka la dhaqmayo cadowga Ilaahi subxaana wa tacaala, inay nooca kala taaba loo baahay marta qof adag oo mowqif loo maarata mabdiisa aan boollo ahayn, wax kasta la marin karin. Waxaa loo baahaya qof maarata marka lalaad dharka kale cadowgiisa Ilahay ula dhaqmayaan. Waxaan ujeeda muhim islaamka tarbiyeeya qofka noocan oo kale ah, islaamka barbaarin karaya. Marka Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: waquluu, waxaad tirahdeen, ma garanaysaa, iyo qul licibaadii, addoommadeyda waxaad ku tiraahdaa, yaquuluu, ha yidhaahdeen, ama liyaquuluu, say u yidhaahdeen, lilatii, ama liyaquuluu, ha yidhahdeen, lilatii, kelimadii, hiya iyadu axsanu, wanaag badan. Okay, ereyga wanaagsan ugu wanaagga badan waxaa keenay inaan dooranno. Shaydaanku erey yar aad tidhi oo maaragtay xumi qofka aad u sheegtay ama ku tiri ou ka dareemo, wuxuu keenayaa dab inuu ka qarxo, shaydaankuna uu sii bumbuuniyo. Marka ha ogaabo, erayada shaydaan baa la socda, bini aadamkana shaydaan baa la socda. Ereyga xun haddaad tidhahda, shaydaanku waa sii bumbuunaya. Saas baa Ilaah ku cilaynaya, wuxuu leeyahay: ina ashaytaana, shaydaan ayaa yanzaqu, fasahaadinaya, baynahum, dhexdooda. Nasqiga yanziq walaa yanzaq, maxay? Ina ashaytaana yanzagu baynahum, yanzagu weeyaan. Ina ashaytaana yanzaq, shaydaan baa yanzaq. Nasqiga waxaa la yidhaha asalka xudxudinta ama maarata tirtirsiinta. Nasqiga xoolaha markaa biyaha la cabsiinayo, maarata markaa la gujeeyo xoogaa, maarata soo biyaha usii cabto araga halkaas habaa loo yacni waa taxriish, waa isku dirid. Maarata shaydaanku waxa weeyaan waa qofka waxa weyan waa soo gujigujaynaya. Ha, waxa uu leeyahay maarata fiiri ergo ku yiri, soo u hadlay, fiiri ergo maarata ku oranayo. Waxa weeyaan taas baa leeyahay nasqigaas, ma garanaysaa? Wa imaa yanzaganak min ashaytaani nasqun fastacid billah. Daawad baa naloo sheegay. Haddaad aragtid maarata xoogaa qof uu shaydaanku soo dirdirayo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Waxa weeyaan waa fastacid billah, qofku Ilahay inuu ka magan galo, shaydanku waa cararaya maarata. Marka shaydaanku erayada asagaaba maarata mushkila usii kordhinaya, ee adiga erayga wanaagsan dooro markaad maaragtay dacwada gudbinaysid, dadka la hadlaysid, muslimiinta, ma garanaysaa, leannu shaydaanku waa ka faaidaysanaya erayga. Soo sax maa jamaca? Waa saas weeyaan xaqiiqatan. Marka haddaan gidigana erayadan oraahdanadu ficnaan lahayd, quluubtanadu waa inoo nabadgeli lahayd, dadkuna waa soo dhowaan lahayeen, waxay noqon lahay quluubta. Ereyga marka ereyga fiican in la doorto hadee jeer waa shay tarbiyadeena islaamka, dadka islaamka ah waxyaala ugu badan oo bini muslimiinta kala gaaraahay xaasidnimada iyo xaqdiga iyo keena, ma garanaysa, waa ereyga xun weeyaan. Oo waxbuu dhaawacaa ereyga xun, maarta nabar buu qofka iyo boog buu u sameeyaa. Boogtaasna ibliis baa danqinaya maarta. Boogta maarta au ku sameeya ereyga adagi, ibliis baa maarta danqinaya, shaydaan baa kasii faa'idaysanaya. Shaydaan wuxuu jecel yahay muslimiintu inay kala fogaadaan, in la kala cararo, ay kala fogaadaan, leanna haddii la kala tago shaydaanku asaga waxa waye ugaartiisu waa sahlanta. Markaa mid mid ba u ugaarsanaya, koox koox buu u qaadanaya. Nabigeena ku yidhi saxaabada, shaydaani waa ka quustay jaziira alcarab in lagu caabudo, laakiin wuxuu ku guulaystay madaxa inuu sukiin geliya buu maarta. Ataxriish fima baynahum waxa weeyaan saas u maarata u xudxutinaya, banaadamka u durduraya, ma garanaysaa? Shaydaanku saasuu ku guulaysan isku dhex daro muslimiinta, isku diro cadaawadoodu iyo calaalnimadooda kala tagaan oo ma garanaysaa isnacaan, taasuu ku guulaysanaya. Waxyaala lagu daaweeyo ereyga walaaltinimada, ereyga wanaagsan waxa weyan waa cilaajku kamid yahay, daawadu kamid yahay. Marka ibliis baa awalba jiray naf socday, shaydaan baa nafta la socdee, waxa weeyaan iska ilaaliyaa laleeyahay. Maxaa yeelay ina shaytaan, inadan oo kale tacliiliya loo isticmaalo luqada carabiga, ina maarta.
Tawkiidka, xarfu tawkiidka tacliiliya loo isticmaalaa. Ina shaytaana waxay udhigantaa liana shaytaan, maxaa yeelay shaydaanka ayaa yanzaqu fasahaadinaya oo kharibaya baynahum muslimiinta dadka dhexdooda, ma garanaysaa, waswaas iyo waxyaala ku maarata ku tuuraya maarata. Yanzaqu baynahum. Markaasa ilah wuxuu noo sheegayaa shaydaanku qaacidadiisu waxay tahay shaydaanka waa cadow weeyaan, insaanku cadow u yahay. Cadowgaaguna jaanisku kaa helo ku dayn maayo, ku cafi maayo. Haddii marka aad kala tagtiinoo eraya xun isticmaashiin oo qulubtiinu kala jeesato, shaydaan baa idinka shaqaysanaya. Maxaa yeelaa laleeyahy marka ina shaydaana, shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani bini aadamka caduwan cadow buu u ahaaday mubiina iska cad. Cadaawadii waa iska cadda maarta cadaawa, laannu cadaawa cadowgaagu hadduu cadownimadiisa banaanka keento waa maangaabnimo inaad arki weydo cadaawadiisa. Ibliis cadaawadiisu banaanku soo dhigtay, ma cadda. Shaydaanku waxa weeye cadaawadiisu waxay soo bilaabatay mundu cahdi Aadama calayhi salaam. Waxa waa marka taariikh dheer buu leeyahay maca alinsaan cadaawadiisu. Maanta ma bilaaban, shala ma bilaaban. Yacni waxa weeyaan cadaawad maslaxadeed ma aha, waa cadaawad ideolojiyo iyo aaminaad oo asal ah weeyaan, inuu bini aadamka naar ku guro, inuu bini aadamka magaranaysa waddada ka bixiyo. Waa dhaartuu ku dhaartay, dhaar buu ku galay arrintaas. Marka cadownimadiis waa iska cadda, Ilahi baa noo caddeeyey subxaana wa tacaala. Maadaama cadownimada shaydaanku caddahay, ina cadow mubiin oo cadownimadii cadda, maxaad maarta banaanka udhiganaysa? Ina ashayطaana yanzaqu baynahum, ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan, cadow u ahaada insaanka. Cadowgu waa darajooyine, cadaawadiisu waa mubiinan, asaga waa mid iska cado banaanka taalla weeyaan, geedku gambad ma laha, banaanku cadaawadiisa soo dhigtay. Caduwan mubiin. Rabbukum aclamu bikum, in yasha yarxamkum aw in yasha yucadibkum, wamaa arsalnaaka calayhim wakiila. Nacam, rabbukum rabbigiin ayaa aclamu ku oqoon badan bikum adinka, cidda toosayda, ciddaan toosayn Ilaahay baa ku oqoon badan subxaanahu wa tacala, cidda hanuuna, ciddaan hanuunayn. In yasha Allah hadduu doono yarxamkum waa idin naxariisan, aw amase in yasha hadduu doonona yucadibkum alla waa idin cadaabin. Wamaa arsalnaaka adigana kuma dirin Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam calayhim dushooda wakiilan mid loo tala saartay adigoo ah, wakiilan ee muwakalan, adiga laguma wakiilan, yani dadka iimaanka qalbigooda ku shub laguma oran. Nabiga muhiimadiisu ma aha, qofka daacigana muhiimadiisu ma aha inuu islaamka ku shubo qalbiga dadka ama miraha iimaanka uu ku beero qalbigooda. Awooddaasi ma laha nabina, ma laha daacina, ma laha. Awoodda yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Maadaama Ilaahayna uu leeyahay arrintaasi, arrintuna Ilaahay waxay ku dhisan tahay cilmigiisa. Rabbukum aclamu bikum, asagaa garanaya cidda hanuunka mutaysatay, ciddaan mutaysan. Cidda uu hanuuniyona waa cidda uu doonayo inuu naxariisto. Ciddii tawfiiqa la dhaafsiiyo oo aan maarata la hanuunina waa cidda la doonayo inuu maarata la cadaabo. Laakiin nabiguna wakiil ma aha, ducaaduna wakiil kama aha iimaanka dadka, looma wakiilan. Lasta calayhim bimusaydir, mana qasbayaan, laakiin doorkoodu waa dadka inay u naseexeeyaan, basharka xaqada u sheegan. Nabigeena calayhi salatu salaam dacwada markuu waday mucaarado weyn baa ku kacday, waa lagu hor yimid, dhib weyn baa dacwada ka soo gaartay. Laakiin adiga laguma dirin baa leeyahay inaad hanuunkooda. Muhiimadaadu waa maxay? Dadka xaqa u sheeg, khalaas. Dadka ducaadana waa saas, cid qasbi karta qalbiga lama mulkin karo, Ilaahay mooyaane cid kaloo mulkiya ma jirto. Innaka laa tahdii man axbabta, nabiga lagu yiri, ciddaad jeceshay ma hanuun karayso. Isxigsasho iyo wada dhalasho iyo maaragtay wiil iyo aabihiis oo isdhalay iyo laba qof waa isxignaa iyo iimaanka laysuguma gudbiyo arrintaas maarta. Iimaanku waa wax Ilaahay haysto subxaana wa tacaala, ciddou doonona toosiyaa, hanuuniyaa, tawfiiqa waafajiya, asbaabaha loo fudeeya. Ciddii maaragtay aan la hanuunayna lama waafajinayo. Markaa kuma xira xaggee buu ka soo jeeda, aabihiis baa fiicnaa jiray, kuma xira hanuunka. Soo ma arkayso Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii barqow ka dhaqaaqay maarta. Nabiyullaahi Ibraahim aabihiisi Aazar waxba uu qaban waayey. Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam adeerkiisa Abu Taalib waxba uu qaban waayey. Innaka laa tahdii man axbabta la yidhi maarta.
Waa jecesha sax, laakiin ma hanuunin karaysid. Hanuunka marka waa Ilahay hana hanuunsho subxaana wa tacaala, waa tawfiiq Ilahay weeyaan, cilmigiisa ku dhisan iyo Ilahay ciduu doortay, ijtibaa min Allah subxaana wa tacaala. Marka noocaa la dooranayo qofkana waddadii baa la qaadsinaya, asbaabihii baa loo fudaynaya oo ku gaari lahay iimaanka. Marka waa inuu fahmaa qofka daaciga ah erayada adag inaad isticmaasho marka qaarkood oo aflagaadada aad isticmaashid, fikrad waxaad ka dambaysa aad doonaysa islaamka geli aad isleedahay qofka marka qaarkood, laakiin adigu ma awoodi kartid maarata, awood kuma lihid. Marka maadaama awood aadan ku lahayn, ereyga wanaagso maarata. Koonka Ilaahay baa iska leh, hadduu damco maalin dhan wada hanuunaya waa hanuunaya. Walow shaa rabbuka la jacala annaasa ummatan waaxida. Maalin hadduu doono Ilahay dadka dhan buu hanuunaya, hadduu doona ma hanuunayo. Laakiin dowrkaa waa maxay? Ereyga wanaagso, ku dadaal, u sheeg mas-uuliyadaada adigu, laakiin ha oranin maaratay waa inaa qasab u cabtaa maarata. Iimaanka qasab laguma cabi karayo. Ilah wuxuu leeyahay qaacidaas inoo sheegay: rabbukum rabbigiin baa aclamu ku oqoon badan bikum adinka, ciddiina iimaanka qaadanaysa, ciddaan qaadanayn, cidda mutaysta, ciddaan mutaysan, Ilaah baa ku oqoon badan. In yasha hadduu doono yarxamkum waa idin naxariisanayaa, fa yuwafiqakum aliimaana walhidaayata, iimaanka iyo hanuunkooda waafajinaya. Aw in yasha hadduu doonana yucadibkum, waa idin cadaabayaa, markaasuu maaratay wahdada xaqa ayuu maarata idinka xirayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahaynama cadaabo jala wacala. Wamaa arsalnaaka adigana kuma dirin Nabi Maxamedow calayhim ayaga dushooda kuwaan aad wax u sheegayso wakiilan adigoo maarata lagu talaa saartay. Wakiil matid waa maaratay dadka adiga laguma dirin iimaanka inaad gelisid. Rabbukum aclamu biman fi samaawaati walard. Cumuum bini aadamkaa la odhanaya yaa hanuunaya, yaa hanuunaya, Ilah baa ku oqoon badan, adinkana Allah idinku oqoon badan. Laakiin bini aadamka keliya maaha, koonka dhammaantiis Ilaahay baa ku oqoon badan subxaana wa tacaala, masaalixiisana asaga garanaya oo dambaraya. Wa rabbuka rabbigaabaa aclamu ku oqoon badan biman cid oo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugan iyo walardi dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan, Ilaahay baa ku oqoon badan subxaana wa tacaala, ku oqoon badan. Walaqad fadalnaa dhab ahaantii waan dheeraad siinay bacda nabiyiina nebiyaasha qaarkood calaa bacdi nebiyaasha qayb kale qaarka ka mid ah, qaarkood baa qaar kale ayaan kala fadilnay xagga darajaadka. Wa aataynaa Daawuuda, nabiyullaahi Daawuudna waxaan siinay zabuura, kitaabkii zabuur baa siinoo ku fadilnay. Okay, cirka iyo dhulka waxaa ku nool iyo daraajooyinkooda iyo boosaska ay joogaan Ilaahay baa ku oqoon leh subxaana wa tacaala. Jibriil malag malaa'igta laga doortay baa Ilahay ka dhigay. Ibliisna malcuun maaragtay la duleeye baa laga dhigay. Labaduna cilmiga Ilahay bay ku dhisan yihiin subxaana wa tacaala. Waa waxa koonka iyo nooca u soconayaan Rabbi baa ku oqoon badan jala wacala. Nabiyaashii tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, rusushiina Ilaahay waxa weeyaan garaado kala duwan buu siiyey, mid walba garaado gaara la siiyey maarta. Nabiyaashii ululcazmi min arusul baa laga fadilay dhammaantood, ayaa garaado gaara la siiyey. Kabacdina waxa weeyaan labada khaliil baa Alla ka doortay subxaana wa tacaala, nabiyullaahi Maxamed calayh salatu salaam iyo nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilahay ka doortay maarta. Nabi Maxamed ilahay ka fadilay. Nabiyaasha qaarkoodna meelaha qaar baa lagu fadilay, intaa keliya maaha. Mid waxa weeyaan Ilaahay baa toos ula hadlaa lagu fadilay, mid garanaysaa mulki iyo awood baa la siiyey Ilahay ku fadilay, mid waxa weeyaan cibaadooyin gaaraho loo furay baa jira lagu fadilay. Haddana iyadoo noocaasiyo kala sarreeyaan cid walbana meel gaara haddana lagu sii fadilay Ilaahay maarata subxaana wa tacala uu sii siiyey. Marka tusaale waxaanu kuu soo qaaday guud ahaan marka la sheegay nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, isaga kitaabkii Zabuur ah ayaaba la siiyey, ma garanaysa. Zabuur uu akrinayo oo kitaab Ilaahay uu ku tasbiixi markuu akriyoba kitaabka uu akrinayo waxaaba la akrinayaba buuraha iyo shimbiraha iyo dhagxaantaba la akrinaya maarta oo la tasbiixsanaya markuu akrinayo magarnabiya tashjiice codkiisa Ilahay uu siiyey, cod qurxoon baa Ilahay ka siiyey, Ilahay u furay. Laqad ucdita mizmaaran min mazaamiri ala Daawuud, waa ka nabigu saxaab ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani waa cod qurxoon maarta. Marka shimbirihii iyaabaa la tasbiixsanaya buuraha maarta. Ilahay baa fadilay, waa jaanib min tafdiil illahi iyaahu subxaana wa tacaala. Waa nooca codka fiican Ilahay ku fadilay iyo qir'aanka uu akrinayay iyo isu ugu sahlay zabuur loogu sahlay iyo inuu usakhira koonkaano maarata xataa jamaadaadka Dhagxaantu inay la tasbiixsadaan, hada min tafdiil illah iyaahu subxaanahu wa tacaala, waa nooc ka mid a jaanib tafdiil. Marka koonkan alxamdu lilah qof walbaba Ilahay barwaaqadiis waa baanta, nin walba cadiya la siiyey, nin walba meelaa lagu fadila maarta. Nin waxa weeyaan cibaadooyinka loo furay, nin qur-aanka loo furay, nin maarata salaada loo furay, nin soonka loo furay, nin ma garanaysa waxa weeyaan qof waxa weeyaan awood baa la siiyey, qof waxa weya caqli fara badan baa lagu rakibay, qof maskax weyn baa la siiyey, qof waxa weeyaan waa cadaa'aat min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa marka garanaya jala wacala tafdiilkiisa bini aadamka. Kadib waxay ku dhisan tahay xikmad Ilaahay. Marka Ilaahay haddii meel ku siiyo ku qanac, meesha Ilahay kugu fadilo waa inaad ku qanacdaa maarta, aad ku mahaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala, leanna xikmadda Allay ku dhisan tahay arrintaas. Qofku waa inuu ku qancaa meesha Ilahay ku fadilo subxana wa tacala, Ilahay uguna mahadaya jala wacala, wa ilaa bini aadamku kaamil muuda. Rabbuka aclamu, rabbigaabaa ku oqoon badan, biman cidda fi samaawaati ciryaalka ku sugan. Ma la dhihin bimaa fi samaawaati, manta oo caaqilkaaha la rajaxay ayaa la qallibay, taqliib weeyaan jaanibka, ma garanaysaa? Ilaano ayaga maarata arrinta dheeraad bay leeyihiin, caqliga lagu fadilo. Biman baan Ilaahay subxaana wa tacaala ku oqoon badan yahay fi samaawaat samooyinka ku sugan iyo walardi arada ku sugan. Qaarkoodba qaarka kaleba laga fadilay. Walaqad fadalnaa, dheeraad ayaan siinay, bacda nabiyiina, nabiyaasha qayb ka mid a, calaa bacdin, qaybta kale maarata ayaan ka fadilnay. Waa calaa waxa weeyaan waa calaa sabiili lminna, galladaysi baa hadda loo jeedaa. Laakiin ma noo banaana inaan nabiyaasha kala fadilno niraano, inaan iraano maarata nabi hebel baa ka fiican nabi hebel inaan iraano. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, hayga fadlilinina buur maarata nabiyaasha ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Daawuud nabiyaasha ka mid maaha, sax maaha, waa mufadal, waa la fadilay, waa mufadal min Allah, ilahay xaggiisa laga fadilay. Laakiin maxaa loo yidhi waataynaa Daawuuda zabuuran? Hoos baa si gaara looga xareeqay Nabi Daawuud. Wuxuu lamid yahay laba jeer asagoo la sheegay, nabiyaashna wuu ku jiraa, laakiin jaanib lagu fadilay baa la sheegayo, zabuur baa asaga lagu fadilay iyo akhriskeeda maarta. Marka waa si gaara marka hoos isaga looga xariiqay Nabilah Daawuud. Iska dhaaf, xataa Daawuud baa Allah ka dhiga loo jeeda, leanna Daawuud bilowgiisu nabi ma ahayn, bilowgiisa mar dhexaa la caleema saaray Nabiyullahi Daawuud markuu dilay maaragtay Jaaluut. Waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu llahu lmulka walxikma wacallamahu mima yashaa. Markaasaa maarata la fadilay Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Marka cid walbaba ha noqote nabiyaasha waa la kala fadilo. Daawuudna waxa weeyaan zabuur baan siina baa leenahay maarata, wa aataynaa Daawuuda zabuura. Qul udcu ladiina zacamtum. Waxaa laga hadlay tawxiidkii Ilaahay maarata awoodiisa subxaana wa tacala, koonkan u abuurayo, soo celin doono, soo u bilaabay. Arrinta maxay tawxiidka laga hadlayay? Kabacdi kayfa nadcu nnaasa ila tawxiid, tawxiidkiisaa dadka ugu yeerayna iyo xaqaa'iqdiisi baa laga hadlay, oo ah maarataysan dadka ugu yeeray anuma qasbi kartay dadka u sheeg. Ilahay baa subxaana wa tacala iimaanka ciduu doono la doonayay, Ilahay baa hanuunka iska leh subxaana wa tacaala. Iska dhaaf qofka caadiga ahi, nabiyaashiiba waa la kala fadilaa lagu leeyay maarata. Ilahay baana garanaya koonkaas sida uu yahay, cid walba booska la geynayo waa Ilahay maarata arrintiisa subxana wa tacala. Maadaama marka laga hadlayo tawxiidkii Ilahay awoodiisa laga hadlayay subxaana wa tacala si dadka loogu yeeri lahaa, ayaa Qur-aanku waxa uu ka hadlayaa tawxiidkiisii u laabtay oo aasaaska maaratay tawxiid ku dhisan yahay, tiirarka aasaaska ku dhisan yahay, oo ah Ilahay in la baryo, asaga laysu dhiibo subxaana wa tacaala, makhluuqaadka kalena aysan maaratay uun Ilaahay ay yihiin, aysan awoodda Ilahay waxba kulahayn subxana wa tacaala. Ayaad maaratay cajiib ahoo Qur-aanka ayaa markaa noo sheegay subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, udcuu barya aladiina kuwa zacamtum aada sheegateen min duuniha alla sokadiis, ciddaad sheeganaysiin awood inay leedahay alla sokadiisa iska barya. Falaa yamlikuun, laakiin xaqadu waxay tahay falaa yamlikuuna ma mulkin karayaan oo ma hanan karayaan kashfa durri dhibaato fayditaankeeda cankum adinka xaggiina idinka faydaan, walaa taxwiilan, falaa yamlikuuna taxwiila ma awoodi karayaan taxwiilan wareejin inay idinka wareejiyaan dhibaato idinka wareejiyaan ma awoodi karayaan. Saas baa marka Ilahi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad baryaysiin taag ma hayaan, waxaad u cararaysiin oo cuskanaysiin awood meesha kuma hayaan, dhib idinku dhacayna idinkama qaadi karaan, dhib idin haystana cid kale kuma wareejin karaan maarta, ayaguna ma kama fakan karaan laftigood.
Marka waa maangaabnimo cidtiisiiba maarata gebay in adigu aad maaratay aada baridid oo aada cuskatid oo u carartid. Awood ma laha. Haddii awood leeyahay ayagaa is anfici lahaa. Soo ninkaad cuskanayso oo cararayso, soo xaaskiisi lama dumaalin, soo gurigiisi nini ma degin, soo xoolihiisii lama qaybsan. Oo hadda waxa wey ade wax kuu qaban karo, muxuu asa wax u qabsan waayo? Falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa tacwiila. Marka meel waxa weyaan yani laf cad baa toobinka ku haysay, waxba ma qaban karayaan weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul udcu ladiin. Amarkan ayaa loo jeedinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Udcu aladiina zacamtum min duunihi, barya ama caabuda waa isku mid, leanna ducadu waa baryo weeyaan. Nabigana soo yiri: adducaau huwa alcibaada, baryada ayaa cibaado ah. Baryada qofka ou baryo insaanka wuxuusan awood u lahayn ou baryo, aasaaska cibaadada weeyaan. Marka qaarkood dadka khuraafiyiinta ah caamada markay rabaan wax inay isaga dhex daraan, waxay isugu daraan waxyaalaha islahayn bay isugu rakibaan. Laga yaabo caamadaas inaysan marka qaarkoodna kala sooci karin. Wuxuu ku leeyahay baryadu waa cibaada miya? Ha, haddaa inaad war Caliyo waxaas isii maarata, ma bari ma cibaada? War hadda Cali waxaan gacantuu ku hayaa waan ujeedaaha, ha see uga qiyaas qaadanaya Cali oo dhintay iyo Cali soo jeeda? See uga qiyaas qaadanaya? Ma walaha meel isu dhawaama. Cali waa dhadhaqaaqah, waa ujeedaa. Tani baryo lama yihahdo, waa qalab. Waxba baryaa haddii xataa la yihahdo, luqada la yihahdo, waa nin wuxuu gacanta ku hayo maarata. Laakiin Caligaan ku hortaagan laftigiis haddaad tiraahdo cirka roob ka soo daay, ma awood buu leeyahay? Caliyow cirka duul haddaad tirahdo diyaarad la-aan, Cali ma duuli karaya? Waa maya. Marka laftiga waxaad weydiinaysay ku dhisantahay ma garanaysaa? Qofku waxa awooddiisa ka baxsan marka laga dalbo usan awoodi karaynin, waxa weeyaan waa qudraddii Ilaahay, waa cibaadadii, asaaskaa saas weeyaan. Tan kale, Cali asagoo dhintay aada baryaysa, ama Cali waxaan tusaale uga soo qaada hadda qof uma jeedo, yani waa jeedaa geedii aan iska iraado ayaad ka barisay maalan, aad u yeeratay. Markaad u yeeranayso waxaad aaminsanta inuu ku arkayo, hadduu soo inuu ku maqlayo. Haddii kale waa macno gaab la-aan. Qof aan ku maqlayn ma u yeeraysaa? Macnadu waxaa ka dhigtay ninka dhintay 200 oo sano ka hor inuu meel kasta maqlayo. Xaqiiqa waa ilaa waa cabas, waa ciyaar weeyaan. Horta markaadan baryin ka hora waxaad qiraysaa, aad leedahay meel kastoo wax ku maqlaa. Sheekh Cabdulqaadir dhulkuu taaka taaka ugu jiraa, macni meel kastoo joogaa inaad qirto. Haddii kale waa macno la-aan. Soo saa maaha jamaca, waa masala waadixa jiddan. Marka qofkan waxaad aaminsan tahay inuu maarata ku maqlayo meel kastaad joogto. Cid kasta maqli karta miyaa jirta? Ilaahay mooyaane subxaana wa tacala wax koonka maqli karaya malaha maarata. Taasi meesha weeyaan. Waxaa kaloo marka aaminsan tahay inuu awood leeyahay, inuu huwa qaadiran calaa kulli shay, inuu awood leeyahay maarata. Marka waa mushkilad khatiir ah jiddan, caamada maskana soo gelinaya. Shiikaa joogay meeshaan, waa loo yeeray, nin baa badweynta uga yeeray. Shiikh waxa weeyaan lugtuu sidaas yidhi, kutubta qaar ku qoranta. Markaasana sheikh lugta maxaa u taagtay? Markaasuu badweyn Hindiga ayaa doon baa ku caarido, sheekh hebelow ayaa la yidhi. Marka baashaa udhigayo kir maarta waxa weeyaan kutub ku qoranta masalo macaamada laga dhaqansanayo waa maarta garanaysaa doonta maarta badda aan ku celinayo lugteeda. Marka waxaa u jeeda dadka caamada waxaa la iska dhacsiyay laba masala islahayn baa dusha looga saaraa leeyahay. Baryadaan ka hadlayno, cibaado aan leenahay, waa insaanka wuxuusan awood ulahayn aad weydiisid, ma garanaysa? Waxuusan awood ulahayn aad weydiisid. Marka waxaan waa jeedaa dadkii waktigii nabiga joogay waxay aaminsanaayeen koonkan cid aan Allah ahayn inay ka shaqayso oo shaqada wax ka qabato oo awood ay leeyihiin, hadday u yeertaan usoo gurmanayaan. Kutubkan la yidhahdo Aljawaahir Nafiiska ayaa waxaa ku qoran sheekh sheekhada Soomaaliya ka mid ah ayaa wuxuu ka soo daahay salaadii duurka. Markaasaa la yidhi: "Sheekh, maanta duurka waa soo daahday, maxaa kusoo daahday?" Markaasuu uri sheekhii hebel la ohan jiray, sheekh buu sheekh sheekhda ka mid ah, ma doonaya inaan sheekh Soomaaliya ka mid ah, sheekh hebel la ohan jiray carshiga hoostiisa sajaayad baa u taalla, dawan ama gambaleel ama alaarmina dusha ugu xiran yahay. Markii caruurtiisa mid kamida wax loo geysto, alarmigaas baa dhawaaqaya, waa dhawaaqaya. Markuu dhawaaqo, waxa weeyaan awliyada dhammaanteed baa soo baxayso, weerar qaadayso yiri maarta.
Marka maanta weerarkii baan ku maqnaay buuri, saasaa salaada uga soo dahanay. Weerarkii ma garanaysaa ayaan maanta ayaan ku jirnay bur maarta salaadda. Marka taasaa keentay aan usoo daano kitaabka Aljawaar Nafis ku qoran tahay, weerarkiina ku maqnaa. Marka waxaan uga jeeday waa fikrad maarata si maangaabnimo ah caamada looga iibgeynayo, la doonayo maarata qudrada Ilaahay subxaana wa tacala dad kale in lala simo. Ciddii arrintaas sheegtana waxaa leeyahay oo caamada caqiidadu ha loo ilaaliyo, war dadka maaratay hala yaan beenta laga dhaadhacsiin, caqiidado la hadlayn. Ninkaas waxaa leeyahay maarata waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel weeyaan. Laakiin xaqiiqa jirta weeyaan, dadka waxaa ugu khatarsan caqiidadiis inaad lumisid, ma garanaysa. Saanay ahaayeen markaa waqtigii nabiga kuwii joogay, waxyaalaha ay caabudaan waxay aaminsanaayeen waxaasi maaragtay karaamada loo koonka maamula qayb ka mid ay leeyihiin. Xataa magacaal bini aadam bay qaarkood ahaayeen. Laata oo kale nin buu ahaa asalkiis, kaana yulawitu sawiiqa lilxujaaj, taarikhda waa macruuf. Nin maarata deeqsi ah oo xujayda maarata biyaha iyo u qasab u ahaa, mushaariya waxba isugu dari jiray, markaasuu ka waraabi jiray. Dadku way jeclaadeen marka ninkaas. Taariikhda ay dhaxashay kabacdi sanan baa loo sameeyo, Laataa loo bixiyey. Marka qofku dhibaata ku timaado ayuu u habar wacan jiray marta si uu dhibaatada uga badbaadiyo. Wacuza waa dhammaantood noocaas bay ku yimaadeen marta. Qowmu Nuux Qur-aanku sheegay, shanta Qur-aanku sheegay, Wad iyo Suwaaca iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr iyo shantuba shan saalixiin bay ahayn, dad muslimiin oo ahaayeen wanaagsan maarta oo ahlu cibaade ah, si xadiiska Imaam Albukhaari soo wariya, xadiiska Cabdullah bn Cabaas. Laakiin maxaa keenay? Dadkii baa xuduudii ka saara. Waxaa la aaminsan yahay koonka inay maamulka wax ku leeyihiin. Marka mushkilada waxay ka taagan tahay kooxda marka aad caabudaysiin, Qur-aanku wuxuu leeyahay u yeerta, u yeerta. Maxaa loogu jeedaa? Waa tahakum, wax ay qaban karaan malaha, waa bug weeyaan macnaheedu weeyaan, wax ka jira ma laha weeyaan. Udcu aladiina kuwa u yeerta zacamtum aad sheegateen, waa wax jira maahane, waa waxa sheegateen weeyaan. Zacamtum aad sheeganaysid min duunihi alla sogadiis, wax ay qaban karaan malaha. Oo maxaysan qaban karin? Laba arrimood mid ma awoodi karaan. Falaa yamlikuuna kashfa duri cankum. Horta nin dhibaato ku dhegantoo dhibaata haysato idin kamid ah idinka dhibka kama qaadi karaan. Qof waxa weeyaan dhib yaalla buu qaadaa. Dhibi waa dhib yimid, dhibku waa laba qaybood waaye, mid waa yimid, midna waa soo socdaa. Kan horta waxa weeyaan jooga ma qaadi karaan. Falaa yamlikuuna kashfa dur, dhib idinku dhacay canku idinkama qaadi karaan xaggiina. Dhibka soo socdana ma difaaci karaanoo meeshuu ku soo socdo inta ka difaacaan ma wareejin karaan, meel kale uma tuuri karaan. Walaa taxwiilana ma awoodi karaanoo cadaab yani xumo idinku soo socota inay idinka wareejiyaan oo meel kale ay maaratay ku wareejiyaan oo aada u goydiin dhibkiina ma awoodi karayaan. Labada midna awood ma laha. Marka labadaas midkaan awood ahayn, nin asagu malakumood u goyn waayey soo adiga maarata ku difaacaya, si nin cudur u goyn waayey asagu see kuu difaaci karaya adiga? Isagii baa jiranaya, isaga dhakhtarkaaga horeeya. Tal wuxuu kuleeyahay waxbaan maarata adaan wax kasta kaa qaadi karaya. Mar haddii adigu maaratay wax qaadso, ninba Soomaali kamid oo caaqil ahaa, dadka caamada dad caaqilina ku jira mogta, caqligu Ilaahay siiye, fitrada Ilaahay siiye. Mid wadaada inta u yimid oo xoogaa roo doonaya inuu ka tuurto ayaa wuxuu ku yidhi: "Ninyahow, siyaaro keen oo maaratay neef keen ur siyaaro ah, xoolahan badan aa haysatid, xero weynna samayso, waan ku buuxinaynaa, inta neefna siidid." Asagoo socolo, neefkan keen ziyaaro ah, xero weynna samayso, xerada waan ku buuxinaynaa, xoolahan kaaga dhigaynaa dhammaanteed. Markaasuu sheekhu: "Aniga neef baad weydiisanaysee, inta oodatid ma buuxsatid?" Basiid waay qadiyadu. Hal neef baad weydiisanaysaa, haddaad aniga ii buuxinayso adiga buuxso wey, ma ta iska ood. Caqligu maogta, caqligu marka inuu shaqeeyo waay, uu shaqaynaya, Adigu buuxso wir maarta ta mid oodatid. Dadka caamada marka waa kala dad baa waxaa jira fitrada Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay mana awoodi karaan, dhibna idinkama qaadi karaan, dhibna idinkama wareejin karayaan. Falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Ilahay hanuunka ina hanuujiyo subxaana wa tacaala. Kooxdaas loo yeeranayabaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sii sheegaya xaqiiqooyin kale oo ka mid ah dadkaan dad saalixiin oo la baryayo weeyaan, la cuskanayo, loo cararayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa ay yadcuuna baryayaan Ilaahay sokadiisa, qul idcu aladiina zacamtum dullay kuwa barya leeya maarta u yeerta leeyahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan Yabtaguuna way doonayaan ayagu laftigoodu ilaa rabbihim rabbigood alwasiilata, waddadii u dhoweyn lahayd. Dadkan adinku aad baryaysiin, ayaguna cibaado ilahay bay ku howlan yihiin, ayaguba ilahay bay u dhowaanayeen, alla ma u dhawaatiin adinku. Dadkaad baryaysiin, Ciisa, Nabiyullah Ciisa la baryaya. Ciise muxuu ahaa? Addoon Ilaahay, cibaado Ilahay ku howlan buu ahaa. Malaa'igtaa loo yeeranayaa, malaa'igtu cibaado Allay ku howlan yihiin. Awliyadii baa la kacsanayaa, awliyadu cibaado Ilahay bay ku howlan yihiin. Waxa weeyaan ayaga Rabbi bay baryayaan oo cibaadadiis subxaana wa tacaala, ayagaabaa Ilahay wuxuu u dhoweyn lahay ayay maarata ku jiraan. War adiguna Ilaahay caabud subxaana wa tacaala oo cibaadadaasa maarata ka qayb gal, isaga bari, isaga cusko, isaga kacso, u carar asaga xaggiisa, isaga awoodda leh subxana wa tacala. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, yabtaguuna way doonayaan ilaa rabbihim rabbigood intii ka ah ay alwasiilata mey wixii u dhoweyn lahaa. Ayuhum koodii baa doonayo Ilaahay wixii u dhoweyn lahay doonaya, aqrabu ugu dhowaan badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu, naxariistiis, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, Ilaahay ciqaabkiis. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuraa, wax laga digtoonaado, wax laga boqola ilah waayo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkaad adigu maaratay aada cuska aada baryaysid oo cararaysid, ayagu waa dad ahlu cibaado ah, waa dad ahlu khawf ah, waa dad Ilaahay u ooya, waa Ilaahay dad baryaya. Marka waxa weya Ilahay ma barisid adigu maarata subxaana wa tacala. U firiya Qur-aanka dhan, Qur-aanka min awali ila aakhiri nabiyaasha baryadooda waa lagu soo guuriyey. Weligeen maaragtay nabi cid kale baryaya? Ma aragtay nabi Qur-aankan ku yaal nin walba nabi wuxuu leha: "Rabbanaa, rabbanaa, rabbi inii dalamtu nafsii, rabbana kfir lana, rabbanaa dalam." Guddigood Allah unbay baryayaan subxaana wa tacaala, isaga ayay gacmaha u taaganayaan. War yaa adiga kaa xiga Ilaahay? War wadaadkaan isbaarada u dhigtay adiga Alla idin dhexeeya, waxba kama jiro. Rabbi jidkiis waa kuu furan yahay subxaana wa tacaala. Waxba aan lagu sheekeyn. Dad waxay doonayaan xoogaay caamada maarata wax ka luluftaan, qaybo badan oo kamid ah, qaarna caqiiday ka tahay, qaybna xarifnimay ka tahay, ay ku qaraabtaan. Marka waxaasoo dhammaantood waxba kama jiraan. Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Sax, Ilaahay dadka uu karaameeyey, karaamay leeyihin, lakin karaama waxay ku gaareen cibaadada Ilahay bay ku gaareen subxaana wa tacaala. Adiguna waa suurtagal wadda lafteena ku gaarto. Ayaddaana dad baa si xun u fasiray oo khuraafiyiintu waxay damceen inay taxwiil, inay wareejiyaanoo maaragtay masaa-isha wasiiladaas, wasiilada maaragtay markii aayaddan lagu sheegay ulaika alladina yadcuuna rabbi alwasiila, alwasiila ay waxay u isticmaaleen maarata tawasul tay wareejiyeen aayadda. Laakiin waa hadal maaragtay saaqid ahoo waxba aan ka jirinin, leanna tafsiirka aayaddan culamaa saxaabadii baa fasireen, taabiciintii baa fasireen, taabiciintii baa fasireen. Tafaasiirta ma'huuraadka oo qofku u laabanaya, Ibnu Jariir Tabari iyo magara markaad u laabatay imaam mufasiriin, yani wasiiladu waxa weeyaan waa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado, loo qaado darajada sare oo lagu gaaro cibaadooyinka dhalata. Nabigeena calayh salatu salaam sida uu xadiiska uu yihi maaratay, qofki Ilaahay wasiilo ii weydiiya shafaacada u waajibta markuu weyse qaato oo kale iyo markuu adinka aan laha. Sidaa darteeda wasiilada waxaa lagu fasiray maqaam almaxmuud oo maarata ducadaas iyo cibaadooyinkaas iyo Ilahay maarata ku gaarsiiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadda tafsiirkeedu sidaa ugu raajixsan waa saas saxda weeyaan. Ulaa'ikadaasi waxaa loo celinayaa, ishaaradu waxay ku joogtaa aladiina zacamtum min duunihi weeyaan, kooxda laftigooda la baryayo ayaa le ulaa'ika kuwaasi aada baryaysiin, aladiina kuwa weeyaan yadcuuna, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa oo yadcuuna ay baryayaan, yadcuuna min duuni illah, ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaguuna way doonayaan ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayaa alwasiilata waddadii u dhoweyn lahayd Ilaahay, cibaadooyinkii, daacooyinkii, alacmaal asaalixa, taqarubka ila llahi, yataqarabu ila llahi biaacaat walcibaadaat, maarata cibaadooyin kala gedisnaayo Ilahay ugu dhawaanayaan subxana wa tacala. Yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, wasiiladii gaarsiinay Ilahay raalli ahaanshiisa. Nacam, yabtaguuna faacilka ku jira ayaa ayuhumta ka bedelaysaa. Waxa weeyaan waxaa doonaya Rabbi waddada u dhoweyn lahayd, waxaa doonayaa ayuhum midkooda aqrabu ugu dhowaan badan ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay kan ugu dhowaan badan.
Kan ugu cabsida badan, kan Ilaahay ugu dhowaan badan, waa kan ugu sii cabsi badan weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aqrab nnaas ila Allah, soo maa? Ilahay kan ugu dhow ma garanaysa, Ilahay u fadilay. Haddana wamaca hada kaana akhsha annaasi lilahi subxaanahu wa tacala, Alla kan ugu cabsi badan buu ahaa. Qaama xataa tafadarat qadamaah calayhi salatu wasalaam, habeenkii buu taagnaay ilaa lagu dildilaaceen calayhi salaatu wasalaam. Marka la weydiina markaasuu odhanaya: afalaa akunu cabdan shakuura, addoon shukriya soo inaan noqda maa. Jibriil min akhwafi almalaa'ika, malaa'igta kan ugu cabsi badan weeyaan. Malaa'igta waaweyn oo Mikaa'iil iyo waxa weeyaan waa kuwa ugu cabsi badan weeyaan. Laqad ra'aytu Jibriila kaannahu kalxilsi lbaali, waxaa arkay buu nabigu uri Jibriil cabsi Alla uu ka baqaya daraaddeeda aad moodaysid buur maarata maqaar duqoobay oo maaratay duq noqda, maarata maqaar duqoobay gaboobay aad moodaysid cabsi daraaddeed Alla uu ka baqayo, hoganaya Ilahay u hogaan subxaana wa tacala. Marka malaa'igtu iyo ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta, dadka wanaagsan, awliyada Ilaahay ah, waa dadka alla ugu cabsi badan weeyaan, uguna cibaadada badan, xaggaasayna maarata Ilahay ugu dhawaadaan subxaana wa tacaala. Ayuhum aqrab. Wayarjuuna, waxay rajaynayaan raxmatahu, naxariista Ilaahay. Ciday wax ka doonayaan, naxariis ka doonayaan waa Ilaahay weeyaan, cid kale maya. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan cadaabahu, ciqaabkiisay ka baqayaan. Waa ahlu khawf weeyaan, Alla ciqaabkiisa ka baqaya subxana wa tacala. Xaq gar bayna u leeyihiin arrintaas, maxaa yeelay ina cadaaba rabbika, Rabbiga ciqaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaado, laga baqo. Alla ilahay ciqaabka Ilahay waa ciqaab weyn weeyaan. Nabigeenu wuxuu arkay maaratay Mikaa'iil oo aan qoslayn weligiis maarata. Markaasuu Jibriil weydiiyey: maxaa ku dhacay weligii markaasuu qoslayey? Markaasuu uri: lam yadxak mundu khuliqat innaar, maalintii laga bilaabo naar la abuurayba weligiis ma qoslin buuri maarta. Marka waxa weeyaan cadaabka Ilaahay wax laga baqo weeyaan, cid maaragtay garanti haysata, damaanad haysata ma ah, wax laga cabsado weeyaan ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadka ahlullah, dadka Ilaahay, dadka awliyada Ilaahay ah, runta ah, awliyada maaratay kuwa lagu kabkabayo ma aha, awliyada runta ah waa dadka ahlu khawfka weeyaan, oo Ilahay xarigiisa haysto, Alla ka cabsado oo Ilaahay baryo oo Ilaahay u khushuuca subxaana wa tacaala, ahlu cibaadaadka, ahlu taacaadka weeyaan. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaama. Wain min qaryatin, maa min qaryatin, deegaan ma jiro, deegaan ma jiro, ilaa naxnu hadday jirto, naxnu anagu muhlikuuha kuwii halaagaya weeyaan, qabla yowmi alqiyaamati, dharaarta qiyaamada ka hor, aw amase mucadibuuha, waynu cadaabaynaa, cadaaban cadaab shadiidan oo daran adag baan maarata cadaabaynaa. Nacam, kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinkaas oo ah maaratay qaryooyinkii Ilaahay ka baxay subxaana wa tacaala amarkiis in la halaago ama cadaab adag la cadaabo, kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi filkitaabi, looxul maxfuudka, mastuuran mid lagu qoray, horay go-aan loo gaaray buu ahaada maarta. Wa in min qaryatin, maa min qaryatin daalimatin baa loo jeedaa, qaryad oo faasida ah iyo deegaan xun waa laba on midkood: in maaragtay adduunyada la halaago oo ciqaab Ilaahay lagu soo dejiyo la halaago, ama in dib loo dhigo oo maalinta qiyaamo loo kaydiyo oo xaggaa lagu cadaabo. Labadaas midkood ka fakan maayaan qaryo kasta oo maarata iyo dadka ku nool deegaankaasu Ilahay amarkiisa ka baxay subxana wa tacala. Laakiin ma jirto wax la iska dhaafayo, waxa maarata gaalnimo gaaray ee aayaadka Ilahay la dagaalamo, diinta Ilahay la iska dhaafayo ma jirto, laga qallaynayo ma jirto. Laba mid baa sugaysa: ama adduunyada in lagu halaago ama aakhiro in la ciqaabo ciqaab adag. Labada in la isugu daraana waa dhici karaysaa, si qaryooyin badan la isugu daray marta. Ilaah wuxuu leeyahay: wain min qaryatin, maa min qarya, deegaan ma jirto gaalowday, ilaa naxnu annagu waxaynu nahay muhlikuuha kuwii halaagaya qabla yowmi alqiyaama, qiyaamaha ka hor intaan la gaarin baan halaagaynaa. Ilahay muxuu ummada halaagay maarta subxaana wa tacaala? Maanta aan yani waxay ka tageen, raadkay ka tageen dhulka aanu ku aragno oo leeyahay ummado tegay bay ka dambeeyaan, waxay dhiseen iyo waxay dhoodhoobeen iyo jidadkay mari jireen iyaan dhulka maanta ku aragnaa. Qarooyin badan baa Ilahay halaagay subxaana wa tacaala taarikhda kala gedisan. Ama waxa weeyaan Inaan la wada halaagin baa dhici karayso, inba geeridooda sida ugu timaado ee qiyaamo la cadaabo cadaabkooda. Oo amase mucadibuuhaa kuwii cadaabaya baan nahay cadaaban cadaab shadiidan, cadaab adag. Yani cadaabka adag maanta qiyaamada ayuu dhacaa, cadaab aad u xun baan u qadanayna maanta, cadaab adag oo ka qiyaamada ah. Kaana wuxuu ahaaday dalika arrinkaasina fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, looxul maxfuudka, kabacdina qur-aanka oo lagu soo dejiyey si loox maxfuudka ku qoreed ayuu ahaaday mastuuran mid lagu qoray. Waa arrin maaratay go-aankeeda la gaaray, waa bisluud, waxa wey xagga Ilaahay laga gaaray, horaa loo qoray go-aankan, waa go-aan la gaaray weeyaan oon ka laabad lahayn. Marka ciddii u malaynaysa inay ka fakanayso, waxay ka fakanayso maahan baa leeyahay. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqan waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.